Isbitaalka weyn ee degmada Balanbale ayaa maanta lagu wareejiyey Dr Axmed Baashi Cumar iyo Dr Cabdi Faarax Taano oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Xafladan wareejinta isbitaalka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira culimo awdiin, odayaal, dhalinyaro iyo ururka hooyooyinka. Waxaa ugu horreyntii madasha ka hadlay guddiga isbitaalka, iyagoona sheegay inay wareejiyeen isbitaalka lana shaqayn doonaan dhakhaatiirta.
Mid ahaa anugu dadkii guddiga ahaa 11-ka ahaa iyo guddi kaleeto oo qurba joog ah. Muddo dheer oo 4 sano iyo bar inay tahay aan u malaynahayo baan shaqaynaynay. Shaqadiina way soo gabagabowday. Haddii ay qalab tahay, haddii ay dhaqaadiir tahay, waa miiskay saaranta. Waxaan rabnaa inaanu si buuxda u wareejinno. Marka u horeysa annaga guddigaha waa wareejinay, reer Balanbalow ma wareejiseen? La wareejin.
Dhakhtarkana waa laydinku wareejinaya, deegaankana waa idinkaaba iskale u dhashay, dhakhtarkana waa laydinku wareejinayaa, isbitaalkana waa laydinku wareejinaya. Idinkaa dhaqaatiirtii hadal hilmaan hadal kuma jiro. Waa farxad waxa iga keenaya, farxad weeye waxa iga keenaya iyo rabitaan iyo gaadiidkii aan dheeraayo aan sii saarnaa. Yaan qalbigayga waxaan ka sheekaynayaa si aan uga degi lahaa. Ilaahay baa mahadle. Marka haddaad noo timaadeen, waa kanaa guddigii iyo idinka dhexaysaa wareejintu. Annaguna waa wareejinay haddaanu shacabkii nahay. Deegaankiinii Balanbal nabad weeye, dhibaato ma leh. Dadka waa loo kala xun warramaa, si xun baa dadku dadka haddii alku nahay u kala warramaa. Balanbal idinkuna dhegihiinaad ku maqlayseen, Balanbal waa nabad.
Waxaa la isugu yimi guddigii gacanta hawshaa ku hayay oo intaa ka soo shaqeeyey. Waxay keeneen munaasabaddii ugu dambeysay qalabkii iyo dhakhaatiirtii hoose saaran oo min jaaliyad iyo min meeshii ugu dambeysay dhakhaatiirta iyo halkaan intaa isku xiray, halkaana keenay, Ilaahay fadligiisaa keenay, halkaana keenay. Waa raggaa guddigaa weeye. Hawsha halkaa timid waxaa xafladdan loo qabtay in laga bilaabo maanta mas-uuliyaddii isbitaalkan lagu wareejiyo dhakhaatiirta. Guddigii waa ku wareejiyeen, annagoo dadweynahana waa kula wareejinay. Waxaan kula wareejinay 100% baan kula wareejinay. Laga bilaabo maanta mas-uuliyaddii isbitaalkan iyo ku shaqayntiisii iyo qalabkaas ku shaqayntiisa, hadday ayaga noqoto iyo hadday dhakhaatiir kaloo ay ayagoo ay maamulkii isbitaalka iyo mas-uuliyaddii waxaan ku wareejinay dhakhaatiirtii noo timid baan ku wareejinay.
Dhakhaatiirta inoo timid oo sharafta badan oo ditoorada ah oo dantoodii iyo dadkoodii iyo dalkii ay joogeenba soo dayacay oo waxqabadkoodii soo dayacay oo aqoontoodii inoo keenay oo ku talagalay inay inoogu tabarucaan oo wax badan waxaan sugaynay ah oon u egnahay agoon maanta aabba yeelatay, in badanna aan agoon ahayn. Ayaga kuma danaysan, innagaa naloogu danaynaya. Isbitaalkan oo wax badan isagana agoon ahaa iyo hawlihiisa ma ku wareejina reer Balanbalow si hagar la'aana oo sharafa oo qurux leh ma ugu wareejinay? Waayahay.
Dr Axmed Baashi Cumar ayaa ka mahadceliyey sida quruxda badan ee loogu wareejiyey, waxaana ugu dambeyntii kulanka soo xidhay wasiirka ganacsiga Galmudug Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame.
Inagu waa badanna, intaan waan ka badanna, intaan waan ka badanna, labada nin baan nahay, laakiin waan ka badannahay. Waana hadda guddi lasoo diray oo dadku ma wada imaan karin baan ka tarjumaynaa deegaanka oo dhan ah. Marka mid waa midaas halkaan. Marka waxaa weeye annagaa runtii mas-uuliyad badan baa nala soo saaray, aad baa dadkii deegaanku cadaadis badan noo saareen. Annagu rabca dabcan dareenku waa nagu jiray, laakiin waxaa weeye mas-uuliyad gaar ah marka lagu saarahayo way ka dhib badan tahay haddii wax la wadaagahay. Waxaad moodaa mas-uuliyad gaar ah in naloo saaray leeyahay isbitaalka idinkaan idinka rabaa inuu shaqeeyo. Waa culays aada u fara badan. Waa hadal baa socday, intaas waa soo wadinay, maanta la taagan yahay mas-uuliyadda intii waa ka badan tahay. Waxaa weeye awal hadal baa socday, hadda caqdigii baa dhacay. Hadduu caqdigu dhaco waa dhib badan tahay hawsha. Marka runtii mas-uuliyadda aad nagu wareejinaysaan maanta anigu waxaan dareemaynaa culays aada uga fara badan wixii hore aan ku fikirayna, waana aqbalnay.
Dhakhtaradan iyo jaaliyadaha dibadda iyo guddigiina dadkan isxilqaamay, runtii shaqo badan baa la qabtay. Qalab baa isbitaalka hadda la keenayaa. Dhakhtaradu moogta ayaga laftigoodu waa lasoo jeega qabtay. Waad ogtihiin qofkii Xamar tegey isbitaalkooda ayaga hadda firaaqada halkaas ka fadhiya haddaa raadisa ma helaysid, ayagaaba tooda ka badan tahay. Hadday dad marka hunguri iyo bahalkii iyo raadinaya ama benefit raadinaya maba soo aadi lahayn halkan. Qof kasta waxaa wada moogta ii sheeg maadaama deegaankii uu kasoo jeedo inuu wuxuu ku tari karo uu ku taro. Marka dadka degmadu way soo dadaaleen iyo dadka deegaanku. Qaybtii dhammaanad waxay ahayd qaybtoodii.
Marka qalabkaas iyo mas-uuliyaadkiisa iyo waxa sida loogu shaqaynayo ayagii marka inay ka noqdaan moogta ii sheeg ciddii lagula xisaabtamayay.
Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.